Miyaa la guursaday gacaladayda? Manin bay gurigu
Meesha Hargeysa la yidhaha waa meel aad inooga cilmi badan. Ninka odagaa socdaala taqaaneen heesuhu qaada, shuunka ma iideyhe mise berri aa iire. Inta loo yeedhay oo hal xabaa heesa loo dhiibay lagu yidhahdo isku soo kici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sidoo kale muuqaalkan la galay 200,000 coming soon waa ku dhownaa marka si dad inoo gaarsiiyey. Waayahay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Muuqaalkan waa funny, siiwa heesta Socdaal. Socdaal oo ugu dambeyntii noqday fanaaniinta caadiga ah kadib markii uu soo qaaday heestii qarniga. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa lamaanahan oo 24 saac social media amba 24 saac ugu dambeya social media haysta. Horta haddaanan Soomaali waxaan ahaa qowmiyadda ugu dulmiga badan. Maba aaminsanin Soomaali dadka dulmi badan inay jiraan. Aabbahan Soomaaliyeed aa ujeedaan ayaa waxa uu guursaday gabar 20 jir ah, isagana da-diisu waa 80 jir. Waxaa la bilaabay in sawirada lasoo qaato, la caayo oo la dhaho, "War qofkan waayeel gabadha ka qabta." Waxaa la dhahay Axmed Cabdi oo 80 jir ah iyo marwadiisa Kaafiya oo dhowr iyo toban jir ah ayaa ku aqalgala Laascaanood. Hambalyo. Gabadha waa 18 jir aa laleeyahay. Aabahani ama ninkan waxaa guursaday waa 80 jir. Wuxuu dhali karaa saddex jeer ama afar jeer, meelahaas wuu dhali karaa. 80 jir waaye. Marka dadku waxay bilaabeen inay afrikaatee. Qofkan waxa uu soo qoray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadha ka qabta odayga, 80 jeer oo dhali karaa." Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Laascaanood dad xaquuqda u dooda ma joogaan miya?" Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Odayaashii walaahi ugaarsi ayay nagu hayaan haddaanahna gabdhaha yar." Wiilkan waxa uu soo qoray: "Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Museygan wuxuu nasiib u yeeshtay meel anigoo dhalinyaro ah geli waa inuu isaga galo." Qofkan kale waa gabare, waxay soo qortay: "Isku waara, kulley anaga odayaasha ayaa inoo maqani." Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Qalaasyada hadday u qabaan hataa ma guursanayaan." Soomaaliya dulmiga iska dhaafa. Familkan wuu dhismayaa, waa famil isdoortay, u hambaliyeeya. Haddaa u hambaliyeyn karin, ka dhaca. Familkan xataa waxaa fiicneed inay qarsadaan arooskooda. Arooskan oo kale maba nabad helaya, anaa ogba. Aroos nuucaani ah nabad ma helayo. Weliba inta sawirada lasoo qaaday social media lasoo dhigo, waxaa leeyahay 80 jir ka fura gabadha. Gabadha yaa qasbe, yaa qasbe, yaa xoog ku qasbe? Dooqeeda ku guursatay. Waa is doorteen, waa is calamadeen. Guurka laguu sheegaya age ama number maane, qofba qofkuu ka hela waay. Marka ka daaya familka afrikaadada ku wadeen. Isku waaraa leeyahay. Inkastoo maalmahan gabdhaha ay aada iyo aada ugu badan yihiin dhanka odayaasha, ma aqaan waxay ku arkeen, ma jeebkaa buuxo, ma aqaan. Arooskii afraad miya isbuucan bis a arkaayo oo ah oday waayeela oo gabar yar guursanayo, laakiin anigu ku dhegi maayo. Waxaa leeyahay isku waara. Halkaas ugu bixina arooskaasi ee social media haystay. Qodobka labaad aan u gudagalna marka heesta Socdaal.
Indha jacayl yaaba isgaaray weli.
Socdaal haddaa caan jirteen oo uu soo qaadi jiray katimey katim iyo maqaayadaada ka dhex qadayna, waxaasoo dhan kasoo tag. Socdaal wuxuu la mid noqday fanaaniinta caadiga sida Guuleysinba iyo Nimcaha Hilaac iyo Suldaan Seeraar iyo odayga. Waxa uu soo qaaday heestii qarniga. Heestan idinka dabageeyay. Socdaal gabar laga guursaday ayuu usoo qaaday. Siduu isaga sheegayo, wuxuu leeyahay waa qiso dhaba, gabar aniga laga guursaday ayaa ugu talagalay. Wuxuu leeyahay gacaladeeda miyaa laga guursaday. Heesta magaceeda waxaa la lahaa Magarba. Waaya, Socdaalo marar badan waa daawana heese foolfoolxun qaadaye, bal iminka Socdaalo hees degan qaadayo ila daawada. Haye, cajaayib.
Indha jacayl.
Ugu horeenba heesta Hargeysa kusoo qaaday odayga. Markuu Hargeysa tagay waa la bedelay. Hargeysa waa xarunta fanka, fanka dhan Hargeysa ka bilowdaa.
Yaaba isgaaray weli.
Haye, kabax. Odayga xataa isteek waa laga dhisay. Maalmihii hore heesaha wuxuu ku bilaabi jiray isagoo ordaaya iyo isagoo jiifa iyo isagoo suuli ku jira iyo hadda sida fanaaniinta caadiga u qaadaya. Let's go.
Miyaa la guursaday gacaladayda? Manin bay gurigu joogtaa?
Wah.
Ma waxay garwaaqsatay Ilaahu cidladee.
Wah. Waxaan Socdaal miya mase waa Guuleysanba iyo Nimcaa Hilaac dadka maa ka bixinaya?
Miyaa la guursaday gacaladeeda? Ma nin bay guriga u joogtaa? Ma garbaa inaa keliya noqdo? Socdaalow, waana waa shay ku soco.
Miyaa la guursaday gacaladeyda?
Haye.
Manin bay guriga joogtaa?
Haye.
Ma waxay garwaaqsatay inaan gooha cidlade?
Hee. Dadka xaqraad ma yaqaanaan Soomaalida, sidoo kale hawdhi badnaadaani. Dadkii shalay Socdaal cayna isla commenti waxay ku leeyihiin iminkaa toostay. Qofkan wuxuu dhahay iminka baan ku fahmi karnaa dee haddaanu nahay reer Hargeysa. Qofkan kale waxa uu soo qoray hadda le lagula jaan qaadi karaa inaad marka hore odayga cidna ma fahmin. Aye, xitaa odayga dheesha waa laga soo dhisay, maalmihi hore ma uu ciyaari jirinba.
Iwaayey hurdadee gasinkii ka soomo.
Hee. Haye.
Taan maankii geliyeyba weli goobayaaye.
Sugba, heestan yaa sameeyey horta? Laxanka araadiya bal kuma qorno inaa ereyada laxanka ogaadaa ficneed. Heestan waa qof reer Hargeysaa sameeyey. Odayga soo Hargeysa u tagay waxaa la katimay katimiyo maqaayadada ka dhex qadin hees maahan alle waa lagu dejinaa. Reer Hargeysa waa raggii Ismaaciil Aarka soo saaray. Hargeysa waa xarunta fanka iyo suugaanta.
Iwaayey hurdadee gasinkii ka soomo.
Haye.
Taan maankii geliyeyba weli goobayaaye.
Cajaayib, Socdaal waa nawaashe. Okay, ereyada see rabtaa ku qoran, laakiin laxanka ma wax saaray.
Magarbaa garabkaygi noqon wey.
Hee. Maaha gar.
Magarbaa inaan isweyno kala gurna maalin.
Wuxuu leeyahay ma garbaa inay garabkeyga noqon weyso, ma garbaa inaa kala guurno? Wallaahi gar ma ah. Wuxuu leeyahay heestaa qiso dhaba waaye oo gabar asaga isjeclaayeen oo ay kala tageen. Micnaha isma guursan, laakiin inta isguursan ka hor nin kale guursaday. Marka heesta waa qiso dhaba, ku soco.
Magarbaa inay garabkaygi noqon
Eydo magarbaa hee.
Isweyno kala gurna maalin.
Cajaa'ib, warwaana waa shaniyo Socdaalow. Odayga dheesha xitaa waa laga dhisay. Marka hore ma uu dheeli jirinba, taagniyuu ku qaadi jiray oo ku bilaabi jiray heesta, taagniyuu ku dhammaysan jiray.
Magarbaa inay garabkaygi noqon wey.
Maaha gar.
Magarbaa inaan isweyno kala gurna maalin. Magarbaa garabkaygi
Hee. Dheesha fiiraade.
Magarbaa inaan isweyno kala gurna maalin.
Meesha Hargeysa la yidhaha waa meel aad inooga cilmi badan. Ninka odagaa Socdaala aad taqaaneen heesuhu qaada, shuunka ma iideyhe mise berri aa iire, inta loo yeedhay oo hal xabaa heesa loo dhiibay lagu yidhahdo isku soo kici, fuqaarkiina weliba sug oo ka Hargeysa ka soo tegila ar Hargeysa.